Inaan warbixinta si toosa iskaga bilaaban karo. Qof kastana waxaan leeyahay, insha Allah, waxaan rajeynayaa inaan noloshaada bedelkiisa ka qayb qaadano. Hal ereyo laiga faa'iidana waxaan ku fasanaa inuu qofkan uu noloshiisa bedeli doono. Sidaan maanta anigu mar iyo goor kasta ugu mahad celiyo walaalkii Leader Cismaan, oo runtii wallaahi waad mahadsan tahay. Keli haatay aanan kusoo koobi karin abaalkiisa. Ilaahay janna a ka dhigo. Keli haatay aan ugu ducaynayo mustaqbalkayga dhisitaankeyga maanta qaatay, maasha Allah. Qof kastana waxaan leeyahay, qofkii yani meel ku gaarsiiya abaalkiisa waa midaan la ilaawi doonin, bahal dahaba kaga qornaanaya taariikhdayda. Qof kastoo maanta halkaa ku jirana waxaan rajeynayaa inuu qofka maanta yani warbixinta siiyey uu taariikhdiisa bahal dahaba uu kaga jiri doono. Qof keliya ma bedelaysiin, faamiyo dhan buu ka qosliyey Cismaan, qoysas dhan buu yacni u noqday ishooda dhaqaale. Dhalinyar fara badan oo maanta kow ka nahay inta jaamacadaas soo qalin jebisay ee maanta camal la-aantu la darsi lahayd ayuu maanta wuxuu kasoo saaray dad yacni maasha Allah hantiilayaal ah oo dakhli fara badan maanta waddanka gudihiisa ku sameeya. Dhalinyar fara badan oo u taagnayd inay yacni tahriibaan oo nolol riskiya galaan buu maanta yacni ku socodsiiyey waddanka dhexdeeda gawaari inay ku maraan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa keli xaatay, maasha Allah, inuu abaalkiisa janno ka dhigo, annaguna inaan noqono siduu yacni nooga qayb qaatay nolosheeda isbedelkeega dad fara badan iyo faamiye fara badan iyo hooyooyin fara badan inaan ka qoslin doono oo dhalinyartooda horumar weyn ay samayn doonaan. Qof kastoo halkan ku jirana waxaan leeyahay, fursadda adiga ee caawa kuu timiday sida ugu qurux badanna insha Allah waad u fahmi doontaa. Waa adiga iyo sidaad insha Allah uga faa'iidaysato hadhow toole. Waqtiga yara kooban ee wada joognana, qof kasta waxaan ka codsanayaa inuu yacni timekaa yar maskaxdiisa uu soo jeediyo, uuna ka dhigto yacni meel ay u galayso yacni intifaac leh. Intaa haddaan kaga imaado guubaabada, aniga magacaygu waa Sahre Cismaan, waxaan ku noolahay magaalada Boorama. Waxaan ka tirsanahay kambaniga maanta noloshayda bedelay ee ah Forever. Idinkana maanta aan rajeynayo inaad yacni mustaqbal qurux badan aad ka samaysan doontaan insha Allahu tacaala. Waxaan si toosa u gudageli doonaa warbixinta ganacsigeenan amba yani warbixinta kambanigan maanta inaad fahantid aan kuna qaadaa dhigo, maasha Allah. Haddaba haddaynu si toosa u gudagalno, maanta qof kastoo halkan joogayi wuxuu rabaa inuu noloshiisa bedelo, amba shaqada uu maanta ku jiro iyo lifeka uu ku jiro inuu bedelo, inuu noqdo qofka uu yahay maahina qof ka duwan. Runtii mana noqon kartid xaqiiqatan. Haddaad rabto inaad isbedesho, waa inaad adiga gudaha iska soo bedesho. Outsidekaaga, yani environmentiga hareereysan waad bedeli kartaa haddaad adigu yacni insidekaaga aad yacni soo bedesho. Qofku wuxuu ka kooban yahay guud ahaan saddex buu ka kooban yahay, oo jasadkii, ruuxdii iyo maskaxdii. Mid kasta oo kaa jirkaaga yacni saddexdaa aad ka kooban tahayna waxay kaaga baahan tahay isbedel daily ah, maaha yacni isbedel bilo ah, waxay kaaga baahan tahay isbedel maalinla ah. Maskaxdaada inaad kobciso oo jasadkaagii inaad yacni aad kobciso iyo maasha inaad kobciso yacni ruuxdaadiiba. Sidaynu ognahay, qofka bini'aadanka ihi saddexdaasi si toosa hadday u oo dheeli tiran uu u wada koro, maasha Allah, yacni qof la hiigsado ayuu noqon doonaa. Haddaba si aad intaas isbedelba u samayso oo diyaar u tahay in yacni isbedesho, you have to be, waa inaad adiguna bedesho insha Allah hab fikirkaaga. Qofka bini'aadanka ah waxaa la yidhahdaa 90% yacni isbedelka uu samayn doono waxa go'aamiya siduu u fikirayo. No matter aad yacni dadaalaysid, no matter waxba ma samaynayso, inaad hard work tahay, maanta dhan aad tabcayso, waxaa micno samaynaya waxaad aaminsan tahay. Haddaad maanta aaminsan tahay inaad yacni noqon kartid qof hantiila ah, isaga la hoos istaago, isaga wax la weydiiyo, isaga tala ka go'do, you can, waad kartaa. Laakiin haddaad maanta si walba u dadaalaysid ood weli aaminsan tahay noloshaadu halkay taagan tahay inayn ka bedeli karin, waxaan ku leeyahay wax saa u buran ma isbedeli doontid. So si aynu u noqono dad isbedel raba oo isbedel diyaaru ah, waynaynu isbedelno horta Fikirkeena iyo attitudekaaga waa inuu isi soo bedelo. Kadib markaad isbedeshid, insha Allah, waxaa yani isbedeli doona ficilkaaga iyo yani waxyaalahaad qabanayo. Qof kaste oo yani maanta raba inuu isbedel sameeyo, uuna isbedel maskax ahaan, ficil ahaan isma bedelayo. Ficilkaaga waxa bedelaysa maskaxdaada, maasha Allah. Haddii maskaxdaada iyo ficilkaagu isbedelana, waxa guarantee ah in lifekaaga oo dhan ama noloshaada oo dhan ay isbedeli doonto. Haddaba hooyoy, hadday hooya i dhegaysanayso, hadduu wiil dhalinyaro i dhegaysanayo, hadduu ganacsada i dhegaysanayo, qof kastaba waxaan leeyahay: adigu naftaada horta iyo ha fikirkaaga, sida aad u fikirto is ogow. Taa markaad is ogaatid kadib ayaad insha Allah changegaagana iyo halka aad rabto inaad isbedel nolosha ka samaysa aad xariiqan doontaa. Okay, next. Hadda kastoo maanta yani warbixintan ku jiray, the only thing amba uu rabo waxa weeye inuu maanta yani isbedel dhaqaale uu sameeyo. Isbedel dhaqaale si aad u samayso, maxaad yani halkeebaa laga sameeyaa isbedelada dhaqaale? Ama qofka maanta yani raba inuu dhaqaale sameeyo guud ahaan wuxuu ku sameeyaa afar system. Kow, inaad shaqaale noqotid. Shaqaalenimadaadu yacni wax ceeba ma aha, laakiin waa system maanta yacni aad timekaagoo dhan aad iibinaysid. Shaqaale waxaad ku noqon kartaa cilmi aad soo baratood qof ugu adeegto, xoogaaga ood qof ugu adeegto. Intaba maxaad yani samaynaysaa? Qof kale ayaad riyadiisii aad yani amba hadafkuu nolosha ka lahaa ayaad qof kale u rumaynaysaa, laakiin adigu ma tihid kii noloshiisa amba hadafkiisa rumaynaya. Waxaad rumaynaysaa qof kale hadafkiisa, adigana budget baa kugu kalifaya. So waxaad iibinaysaa waktigaagiyo dhan si aad maxay u kasbato? Si aad lacag u kasbato. Waxaa la yidhahdaa qofka shaqaalihii 5% ayaa waxa uu leeyahay profitka yacni soo gala meeshaas uu ka shaqeeyo. 5% yacni wax ka yar ayaa qofkaa kasoo gala. At the time wuxuu ku jiraa yacni area closed ah amba daa'iro amba waqti laga iibsaday. Waa noo xorriyad qofkaasi. Waqtigaaga waa lagaa iibsaday. 8aad shaqadaa soo galaysaa, 12kaad ka 10kaad ka baxaysaa amba 9kaad ka baxaysaa. Yacni waad iibsan tahay gebigaaguba. Soo haddaba shaqaalanimada haddaad rabto inaad ka baxdo, insha Allah waxaad heli doontaa fursad aad ku faraxdo ood noloshaada ku bedesha. Okay, systemka labaad uu qofku dhaqaale ku samayn karo waa systemka loo yaqaano self employed. Adigu noqotid, inaad adigu noqotid iskii u shaqayste. Iskii u shaqayste yacni inaad lacag meher iska leedahay, wax aad adigu iska abuurato. Qofkaasina waxaa la idhaahdaa yacni dhaamaa employeega ama shaqaaluhu dhaamaa, laakiin isaga laftirkiisa, sidaynu maanta ognahayba, waxaad iibsan adigana waktigaagaa iibsan oo maayo maanta meheradaada ma ka dhex tegi kartid ama ma ka tegi kartid ilaa ganacsi xoogaysta ood shaqaale kaga tagto aad samaysato. Qofka self employedkii waxaa la idhaahdaa yacni time fara badan ayay ku qaadataa inuu guul gaadho amba yacni inuu ganacsigiisu guuleysto, like 10 years, 20 years ayay qofkaasi ku qaadataa. Qof kastoo maanta magaalada uu joogo, haddii dib uu u eego qofka yacni maanta uu isleeyahay uu ugu hanti badan yahay, waxaan kuu ogahay 20 sano ka yar amba 30 sannadood ka yar inuuna qofkaasi halkaa kusoo gaadhin, ama ganacsadahaasi uuna halkaa kusoo gaadhin 10 sano wax ka yar. So isaga laftirkiisa waqti buu iibinayaa si uu dhaqaale u helo, laakiin maasha Allah 95% ama 95% isagu faa'iidadiisuu leeyahay de. Systemka saddexaad uu qofku ku samayn karo dhaqaale waa systemka loo yaqaano investor. Adigu inaad noqotid maalgashade, lacagtaada aad ku darsatid dad si ay lacag kuugu soo saarto. Laakiin investorka at the same time isaga laftirkiisu yacni wuxuu leeyahay inaanad adigu yacni aad samayn karin ilaa dhaqaale fara badan aad adigu dee samaysato, oo qof dhaqaale fara badan isagu marka horeba yacni haysta unbaa investor samayn kara. Okay, systemka afraad ee maanta dunida caalamka oo dhan horumarka weyn ee intaa lee gaarsiiyey waa systemka loo yaqaano the business owner. Inaad adigu noqotid ganacsade isagu leh yani ganacsigiisa. At the same time waa ganacsade aan keligii shaqaynayn, waa team work. Team work amba people work with you baa la yidhaha. Yani dad baa adiga kula shaqaynaya amba systemka team work baad u shaqaynaysaan. So Systemkaasi waxaa la yidhaha waa systemka ugu faa'iidada badan leh oo uu qofku ku samayn karo dhaqaale fara badan, weliba muddo yaroo kooban, because of imisaatan maskax oo isku tegay baad ku wada shaqaynaysaan, imisaatan fikir oo isku tegay baad ku wada shaqaynaysaan. Maasha Allah, yacni adigiina waxaad noqon doontaa qof hantidiisii amba ganacsigiisii uu proud noqdo, ballaadho, dadkii kula shaqaynayna inay noqdaan iyaguna dad hantiilayaalo. Maasha Allah, maanta waa systemka ganacsiyada ugu waaweyn caalamka ka shaqeeya ay ku shaqaystaan. Yani waa la iskala tegay in qofka la idhaahdo shaqaale noqo hoo budgetkan yar, laakiin waxaa awood waxa la siiyey qofkan awoodiisa dhan uu banaanka usoo dhigi karo oo uu dhammaan waqtigiisa gelin karo ganacsigani, si uu u aamino haddii uu dadaalka intaa leeg bixiyo isaguna inuu faa'iido fara badan helayo. Good. Haddaba systemka anigoo aan maanta yani aan ku shaqeyno amba dad fara badan ay ku shaqeeyaan oo shirkadaha caalamka oo dhan ah, Forever waxay ka mid tahay systemkaasi. Business ownerka shirkadda labaad ee dunida ugu weyn ee dhaqaalaha ugu badan yani ku samaysay, dadkeeduna yani dadka ugu badan ee shirkadaha maanta caalamka dhaqaalaha ugu badan dib ugu soo celisa ay kaalinta afraad kaga jirtaa. Maasha Allah, waana ogaan doontaa muhiimadda ay leedahay team work. Yani qofna maanta Forever ku jira guul intaa leeg xaqiiqatan muu gaareen, anigayaa kula hadlaya ku dheh, haddii uuna kusoo shaqaynin teamwork amba wada jir, haddii uuna kusoo shaqaynin. Maanta adiga outsideka taagan, haddaba waxaad ku bishaaraysanaysaa inaanad keligaa aad la shaqayn doonin, inaad la shaqayn doonto dad expert ah oo yacni ganacsigan muddo fara badan ku jiray, iyakana yacni maasha Allah khibradooda aad koobiyeyn doonto, adiguna yacni meel sare aad ku gaari doonto. Haddaba maxay tahay kambanigan amba Forever maxay tahay? Insha Allah waxaan yani dul istaagi doonaa saddex qodob oo kali haatay oo ah kambanigan taariikhdiisa, kambanigani muxuu ka ganacsado iyo systemka dhaqaale looga sameeyo shirkadan, oo qeybteena saddexaad ee ugu dambeysan aadna uga hadli doona noqon doona insha Allah. Forever waa mid kamid a kambaniyada caalamka ugu waaweyn, kaasoo yacni laga aas-aasay dalka USA 1978kii amba 1978dii. Runtii waa taariikh laga joogo 43 sannadood. No one maanta yacni ku jira online meetingkaas oo waktigaasi jiray muusan jirin, laakiin alxamdulilah adoona jirin waktigii kambanigani aas-aasantay bad haddana maanta yacni aad fursadeedii iyo ganacsigeegii aad ka mid noqonaysaa, aad ka shaqaysan doontaa. 43 sannadood buu kambanigani jiraa. Waa mid kamida kambaniyada ugu taariikhda weyn leh. Kambanigan waxaa la idhaahdaa waa family company. Sababta loogu bixiyey family company wax kale ma aha, yacni waxa weeyaan dad si family ah u wada shaqaynaya. Ani maanta yani marka aan rabo faa'iido weyn inaan gaadho, bal kasoo qad ay walaashay igala shaqaynaysanayso waxa aan ka shaqeeyo, how I treat, sidee baan ula dhaqmi lahaa? Yacni waxaan ula dhaqmi lahaa halkii sidii aan u faa'iiday, wadadii aan maray exactly inaan tii u tilmaamo oon ku idhaahdo, "Walaashayay, wadadaa mar si aad ganacsigaagaasi u guulaysto." Waa like that Forever. Qof kastiba haddaba iyada oona waxba lagaa qarsanaynin ayaa straight away lagugu tilmaamaya wadadii uu qofku maray. Anigaa maraya, adiguna halkaas soo mar. Waa ganacsi aan xasad lahayn. That's why family company uu u noqday. Okay, haddaba kambanigani wuxuu yacni ka mid yahay kambaniyada ugu qanisan caalamka. Waxaa lagu qiyaasaa dhaqaalihiisa uu cash ahaan u haysta shirkadani 1.5 billion. Dhaqaalaha uu maanta u haysta yani alaab ahaan ama product amba asset ahaan kambaniganina waa 2.6 billion. Kambanigan waxaa aas-aasay ninkaas aad arkaysaan oo loo yaqaano Rex, oo u dhashay dalka USA. Shirkadan maanta waxay ka shaqaysaa in ka badan 158 dal oo caalamka ayay ka shaqaysaa. Ilaa boqol iyo dhowr iyo 66 bay hadda maraysaa, maasha Allah. Daafaha caalamka, qaarad kasta iyo wadan kastaba kambanigan uu ka shaqeeyaa. Qof kastoo la shaqaystana micnihiisu waxa weeye inuu awood u leeyahay ganacsigiisu inuu ka shaqayn karo wadamadaas intaa leeg oy shirkadani ka shaqayso, isaga oona yacni lacag ka bixin inuu ka shaqaysan karo, oo maasha Allah uu u sameeyey systemkaasi aan hadhow ka sheekeyn doono ee ah team worka uu ganacsigiisa ku gaarsiin karo.
Kambanigani waxaa la idhahdaa waa healthy and wellness. Muhiimadiisa ugu weyn waxa weeye inuu qofka yacni maanta Forever ka shaqaysanaya, fikradda uu Rex haystay waxay ahayd: adigu sidee baad kusoo saartaa dad caafimaadkoogu maasha wanaagsan yahay oo muddo badan shaqadooda sii wadan kara oo at the same time hantiilayaal ah? Fikradda ah in qofku shaqaale noqdo oo timekiisa la abuse gareeyo ayuu ninkani ka horjeedsaday. So wuxuu samaystay fikradda ah in uu dadka shaqaalaha halkuu noqon lahaayeen ay noqdaan owners ama dad iyaku ganacsigoogii u madax bannaan oo aan kambanigii la shaqaysanaya isaga si dhiiloo toosa. Okay, taariikhda kambaniga aasaasay ee 78-kii, dhaqaalaha ay shirkadani haysatay runtii may ahayn dhaqaalo buuran, laakiin maanta waxay ku jirtaa kambaniga afraad ee adduunka ugu dhaqaalaha badan leh. Yacni wax kaste oo loo dadaalo, yacni lagu sii taagnaado, hadafkeegana uu qofku garanayo, yacni uu gaadhaa meesha uu u socdo iyo goalka. Marka yacni 54 yani milyan bay marayay dhaqaalaha 1978-ki kambaniga haystay, maantana billions of dollar ayuu maraysaa shirkadani. Wadan kastana way joogtaa, goob kaste, bal maanta tuulooyinkii ayay socotaa, ilaa baadiyayaashii ayaa waxaa laga isticmaalaya alaabta kambaniga Forever. Taasna waxaa keentay awoodda ah in uu isticmaalayo, yacni amba awood u siiyo qof kaste hadba siduu u dadaalo inuu kambanigani dhaqaale uga samayn karo, insha Allah. Haddaba sideeba inaga halkeebay shirkadani inooga timiday? Qaybta Middle Eastiga ayuu kambanigani inaga soo galay, oo uu kambanigu ka yahay xarumaha ugu waaweyn wadamada uu kuleeyahay. Waxaa kamid a UK, Canada, Maraykan, Middle East oo Imaaraadka ah. Imaaraadka kambanigu wuxuu yimiday 1999-kii buu yimiday. Wuxuu kamid yahay kambaniyada waaweyn ee ka shaqeeya Middle Eastiga ee ku shaqeeya systemka loo yaqaano network marketing systemka. Shirkadani waxay ka sameysaa dhaqaale ahaan qaybta Middle Eastiga oo xaatay 33 milyan per month, bishii, yacni per day waxay ka sameysaa milyan wax ka badan, maasha Allah. Kambanigan waa shirkadaha ugu waaweyn ee soo saara healthy foodska amba cuntooyinka caafimaadka qaba ayay shirkadani yacni kow ka tahay ee ka shaqaysta Middle Eastiga weyn. Halkani waa goobaha kambanigu ku leeyahay qaybta Middle Eastiga, hadday noqoto Dubai, Qatar, Cumaan, Jidda, meelo fara badan. Dubai oo keli haatay amba Middle Eastigu wuxuu ku leeyahay in ka badan dhowr iyo toban xarumood ayuu shirkadu ku leedahay, maasha Allah. Kuwani waa awardska uu bixiyo shirkadu, amba waa dadkii kamid ahaa kambaniga markii hore macaamiishiisa ahaa, maasha Allah, haddase guulaha waaweyn ee la taaban kara ka gaadhay, dad yani hantilayaalo maanta millionaires ah shirkadda ka noqday, maasha Allah. Haddaba haddaa taariikhda shirkaddan aad yani fahantay oo yani fahantay inuu kambani taariikh intaa leegle uu yahay, dunida caalamka oo dhanna ka shaqaynayay muddo intaa leeg, fursadna maanta ay Soomaalidu u heshay inuu dalkoogii hooye imaado oo maasha Allah ay ka faa'iidaystaan, oo maanta ilaa tuulooyinkii alaabta iyo yacni fursadda ganacsiba ay gaadhay. Maxay tahay haddaba sababta ugu weyn ee ka dambeysay shirkadani inay dunida intaa leeg qabsato? Saan hore usoo carabownay, dhaqaal badan kambanigu ma haysan, laakiin wax walba ood adduunka yale dadaalna yacni la geliyo wuxuu noqdaa wax yacni intifaac leh, maasha Allah. Labada system uu kambanigani ku guuleystay oo ah mid waa alaabtiisa oo runtii alaab aad iyo quality badan leh. Midda labaadna waxa weeyaan inuu systemka ah network marketingka uu aad iyo aad kambanigani uu uga faa'iidaystay oo uu dad badan shaqaalaysiiyey, isaga oo yacni kuuri awoodiina isticmaalahaye, ganacsiga waa idin madax bannaan yahay, adigu saad faa'iido iigu keento ayaa adigana dhaqaalaad iiga samaynaysaa, maasha Allah. Kambanigani haddaba wuxuu ku guuleystay waxa weeyaan ilaa iyo shan shahaado ayuu caalamka ka haystaa. Shahaadooyinka uu caalamka ka haysta waxaa ka mid ah shahaadadatul xalaal ama shahaadada uu ka qaatay mid ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn dalka qeybta Islaamiga ah, oo kambanigan systemkiisa iyo alaabtiisaba, maasha Allah, ay xalaaleeyeen. Wuxuu haystaa shahaadooyin amba awards aad u fara badan oo ay awardskaasi kamid yihiin. Ilaa shan shahaado ayuu kambanigani uu haystaa. Waa pure and simple products for everyone. Sababta uu kambanigani u guuleystayna waa sababta alaabtiisa kow oo ay tahay alaab saafi ah, at the same timena ah alaab pure ah, maasha Allah. Haddaba maxay yahay alaabta shirkadda Forever?
Insha Allah ilaa saddex qaybood umaan dul istaagi doonaa. Qaybta koowaad waa qaybta loo yaqaano skin careka. Waxaa ka mid ah dhammaan alaabihii isqurxinta. Imisaata qof ayaa taqaanaa maanta oo ka cabanaya finankii, haarihii, madmadowgii, cambaartii, waxyaalahaas oo dhan? Kambanigani wuxuu usoo saaray, maasha Allah, alaab high quality ah. Alaabtani 90% waxay ka samaysan tahay geedka dacarta, oo ah runtii geedka adduunka yacni ugu tayada sareeya marka loo eego yacni ilaalinta maqaarka, oo maasha Allah 90% dacar ayuu ka samaysan yahay. Runtii qofka aloe verada garanaya faa'iidadeeda unba garan kara qiimaha alaabtani leedahay. Sidoo kale alaabtan waxay ka samaysan tahay productiga shinni ayay ka samaysan tahay. Sidoo kale kalluunka iyo waxyaalahaas baa laga sameeyaa barhkood. Maasha Allah, runtii waa alaab nature ah oo aan ku jirin wax yacni chemicals ayna ku jirin weeyaan alaabaha skin careka ah. Waxaa kamid ah Colgate-kii baa kamid ah, oo runtii ah alaabaha ugu socodka badanla kambaniga, kuwaasoo yacni soo ay u daawo tahay, maasha Allah, shuushkii hadday noqoto, ilka xanuunkii, waxyaalahaas oo dhanba qofkii yacni ka shaafinaysa. Waxaa kamid ah qaybihii kale ee hablaha aroosadihii isticmaalayeen alaabta skin careka. Waxaa kamid ah cadaraantiibaa kamid ah, maasha Allah, deodorantkiibaa kamid ah. Alaab aad iyo aad u fara badan buu kambanigu soo saaraa. Qeybta labaad ee alaabuhu waxa weeye qeybta loo yaqaano weight management, amba ilaalinta miisaanka, amba controlka miisaanka, miisaan dhimidda iyo miisaan kordhinta, oo uu soo saaro kambanigu alaabo, maasha Allah, high quality oo 9 days uu qofku iskaga ridi karo miisaankiisa oo dhamaystiran 9 cisho gudaheed. Alaabtaas badanaa waa kit dhan amba waa kartoon dhan oo isla socda, kaasoo ka kooban cabitaankii, cunadii, fiberkii, waxay uu qofku qaadan lahaa oo dhan ubaa ka samaysan. 9 cisho gudaheedna uu qofku miisaankiisa inta uu rabo uu ku ridi karo. Waxaa kamid ah borotiinada ciyaalka, amba yacni korsiinta caruurta ka qayb qaadanaya miisaan kordhinta, kuwii dadka waaweyn baa kamid ah, fitaminadii, wax kaste, maasha Allah. Qeybta kale ee saddexaad waa qeybta loo yaqaano food supplementary amba cunto caawiyayaal, oo ay kow ka yihiin cabitaanada aloe verada ka samaysan, kuwaasoo maasha Allah waxyaalo fara badan yacni daawo u ah amba u wanaagsan, like calooltaaga oo kale, qashin saar saafi ayuu qofka u sameynaysaa, oo dacartu qofka caloosha way dhaqaajisaa. Haddii calooshaadu dhaqaaqdana, maasha Allah, waxaad noqonaysaa qof healthy ah oo yacni qashin saarkiisu wanaagsan yahay. Marka aloe verada waxyaalaha loo isticmaalo wax kamid ah laab ololka oo kale, dadka gaas kale, dadka mabaasiirta iyo waxyaalaha leh. Cabitaanada waxaa kamid ah berry nectarka, oo runtii ka samaysan khudaar iyo tufaax iyo strawberry, waxyaalahaas oo dhan ka samaysan, oo runtii u wanaagsan qaybta ugxanta iyo dhalmada u wanaagsan. Waxaa kamid ah Freedom Tea, oo ah qaybta yacni laalaabatooyinka iyo waxyaalahaas oo dhan u wanaagsan. Alaabtu aad iyo aad buu u fara badan tahay kambanigu uu soo saaro, ilaa 300 oo item ayuu soo saaraa. Everybody yacni alaabta uu rabo ayuu ka ganacsan karaa, waa xor weeyaan, maasha Allah. Haddaba haddii alaabta runtii qof kastiba alaabta wuxuu detail fara badan dhinaca YouTube-ku ka heli karaa, oo olio Forever Living Product hadduu ku qoro ayi alaabtoo dhan buu websiteyada shirkadu ka heli karaa, meelo fara badan. Insha Allah alaabta waad ka heli doontaan iyo macluumaadkeedaba. Haddaba who buys? Alaabtan garanay tayadeeda iyo waxyaalaha ay ka kooban tahay ayaa the everybody you know, qof kasta ood garanaysa uu u baahan yahay. Guri kasta waa looga baahan yahay saamuun iyo Colgate guri kasta. Yacni insa qofaad garanaysaa maanta familykaaga oo keli haatay ka cabanaya nabro wejiga? Imisaatan baad garanaysaa gaas ka cabanaya? Imise waalid baa guryaha inoo joogo lafa xanuun ka cabanaya oo cabitaanadaasi anfacaya? Cid kasta oo taqaana maanta alaabtani, family kasta, waxaan ogahay yacni macaamiishaydii koowaad waxayba ahaayeen familykayga. So qof kastiba wuxuu ka dhigan karaa familkiisa customerkiisa koowaad ayay ku noqonayaan. So maanta Soomaalidaan nahay, cid inoo baahi badan alaabtan runtii wallahi ma jirto. Yani alaab hablaheeni waxaa daashaday chemicals jirkoogii qayray, yani iyadoo 20 years eg amba yani iyadoo 20 years jirta ayaa waxay u ekaanaysaa gabadhii like 40 years, because skinkeygii uu tegay, maqaarkeygii uu tegay, quruxdeedii way tagtay. Imisaatan qof oo maanta weight overweight intay noqdeen like maanta u eg qof yacni 40 jira baa jira. Imisaatan wiil baa garanaysaa oo yacni istakiisii kaga xumaaday oo calool leh oo iskaga rida garan la yo. Soo macmiilkaaga inta kaa agdhow baahidooda ka bilow, maasha Allah, ganacsigaaga si uu success u noqdo, insha Allah. Qeybta saddexaad baan usoo daadeg doonaa oo ah where's the opportunity? Halkeebay taallaa fursadda Forever amba systemka looga sameeya ganacsi amba dhaqaale looga sameeyo shirkadani waa system noocee ah? Forever laba qaab buu system amba laba yani dariiqo amba laba wadiiqo ayuu qofku uga sameyn karaa dhaqaale. Systemka koobaad waa systemka yani ganacsi kasta aynu naqaano oo ah inaad de adigu alaabtii companyga ka ganacsato, supplying product direct to the customers. Yani waa inaad alaabtii yani aad iibgeyn ku samayso, maasha Allah. Product kastood adigu soo iibsanayso marka hore companyga qiimo dhimis baad ku helaysaa. Maadaama qiimo dhimis ku helaysid, adiga markaa dib u iibisa as a retail, yani maasha Allah, dhaqaale ayaad ka helaysaa. Dhaqaalaha uu qofku retail ahaan ku samayn doono waan arki doonaa. Bal intee in leeg ayaan samayn karaa alaabtan haddaan iibiyo? Haddaa isweydiinaysa, xagga dambe insha Allah ku arki doonaa. Systemka labaad waxa weeye systemka ah fursadan inaad adiguna dad kale la wadaagto, qof kaloo yacni u baahan isaguna inuu shaqaysto inaad la wadaagto. Yacni ganacsigaagii wadamo fara badan uu ka shaqayn karo. Awood waxaad u leedahay ina yacni adoo maanta Soomaaliya jooga America ganacsigaagu uu ka shaqayn karo, adigoo yacni fursadani dee dad u baahan u bandhigayo, maasha Allah, showing the potential of the business opportunity. Qof kastood adigu fursadan u bandhigto oo ka faa'iidaysta, in case isagu ganacsigiisiibuu wataa, laakiin wuxuu yacni korinayaa adigana ganacsigaagiibuu korinayaa kambanigii, maasha Allah, lacag commission la idhaahdo oo faa'iidaa ayaad kaga helaysaa ood systemkaad u helaysina insha Allah xagga dambe ku sheegi doono. Haddaba maxay tahay, maxaaba ka faa'iidaya haddaad isleedahay qof inaan warbixin siiyo, inaan ganacsi u bandhigo? Maxaad ka faa'iidaysaa? Waxaad ka faa'iidaysaa inaad reliable income inaad samaysid ama dhaqaale fara badan inaad samaysid, oo systemka teamku waa systemka dhaqaalaha ugu badan aad kaga samayn doonto kambaniga, because of qof dhan ayaa yacni shaqaynayo oo kula shaqaynayo, adiguna la shaqaynaysaa. Imisaatan qof ayaad samayn kartaan? Maanta waxaan awood u yeelanay, maasha Allah, inaan teamam intaa leeg aan gudaha Soomaaliya iyo dibaddiisaba aan ka dhiso. So adigana yani waad qaban kartaa. So waxaad u qaban kartaa inaad walaalaha dee fursadaad adigu heshay keligaa nimcad koobin inaad la share garayso. So do it attra sidan baan u qabtay, halkan baan maray, adiguna halkan mar, insha Allah, and then insha Allah guuleysanaysaa. Isagii baad help garaynaysaa. Waa like oo businesskaagii caawinaya. Markaad qof caawinaysid, businesskaagii baad caawinaysaa si dhaqaale fara badan kuusoo galo. Talabaadaad ka faa'iidaysa waxa weeye dee inaad part time aad shaqaysid, oo adigoo maanta waxa laga yaabaa anigoo adigaan hadda warbixin ku siinaya, qof maanta teamkayga oo America jooga waxa laga yaabaa saacadda inuu warbixin kale isaguna bixinayo, bulsho kale fursaddii u bandhigayo. Maanta oo keli haata imisaatan qofbaa teamkayga soo kordhi kara, tiriya cadad ma laha. Soo muhiimadaasuu leeyahay teamku. Sidoo kale uu kaa caawinayaa inaad goalskaagii si dhib yar aad ku gaadhid, oo the more adigu dad fara badan aad wada shaqaynaysaan, waa the more adigana faa'iido fara badanna kusoo galayso. At the same time de anad caajisaynin oo goalskaagii kana kuu yasiraya. Keliya maaha inuu shaqaynayo, siduu kuugu yaraya. Markastood adigu aragto qof teamkaagiyo shaqaynaya, qof iyo kiyo yani maasha Allah goalskiisii ka rumayna, adigiina ididiilaa kugu dhalanaysa inaad qofkii ku dayato, inaad wadadii uu maray aad marto. So teamkaagu wuxuu kaa saacidayaa goalskii aad ka lahayd kambaniga raba inaad rumayso adigoo yaqadoodii raacaya. Sidoo kale wuxuu kaa caawinayaa teamkaagu global business inaad dhisto, business caalami ah kaasoo maanta caalamka dunida daafaheegoo dhan ka shaqeeya. Micnaha haddii maanta qof teamkaygii uu qoro qof jooga maanta Australia, micnaha ganacsigii Sahra Australia uu gaaray weeyaan, because of my teamkaygii baa gaarsiiyey Australia ganacsigii. So idadii iyo yacni waan wada qabnaa, maasha Allah, isagiina ganacsigiisi uu gaaray, anigana uu gaaro, uu iiga turjumay weeyaan. Soo hadda waxaan xasuustaa wadamadigu aanan garanayninba in yacni teamamkayga ay ka shaqeeyaan, maasha Allah. Aniguse anan marka hore xataa maqalsanayn, tuulooyinka qaarkood weliga aan yani aan maqlin ayuu maanta ganacsigayga shaqeeyaa, oo yani because of my team, yani iscaawintaasi ay keentay iyo teamka dadaalkiisu halkaa lagu gaaray. German bonuskii inaad hesho.
Oo abaalmarnihii waaweynaaye kambaniga ee lagaaga sheekeynaya inaad hesho, tiimkaagaba guushiisa ayay ku jirtaa. Car planskii kambaniga inaad hesho, like maanta anigu waxaan rabaa inaan car plan helo oo yani shirkadda aan kaga guuleysto gaari. Saan ugu guuleysto gaarigaasi, I need, waxaan baahanahay yani dad fara badan oo ila shaqeeyo, maasha Allah, aan wada shaqeyno si aan goalkaygii u gaaro iyo kuna goalskoogii. So qof kastood caawinaysaan, ganacsi baad dhisaysaan, adigu goal baad gaaraysaa, kii kale goal buu gaarayaa, maasha Allah. Dhammaantiin bisha markay gaadho waa wada celebrate garaynaysaan oo waad farxaysaan, waad dabaaldegaysaan. Yani waxaad rumayseen mid kamid a hadafyadiini baad rumayseen, maasha Allah. Sidoo kale waxaad yani tiimkaagu kaa caawinayaan inaad hesho the prizes ama recognition inaad hesho. Yani maanta, maasha Allah, companyga Forever iska daa Soomaali eh, qof kasta maanta horumar weyn oo dhaqaale ka sameeyey waa nin maanta yani tiimkiisa aad ula shaqeeyey, isagiina guul gaadhay, tiimkiisiina guul gaadheen. Good. Waxaasoo dhan baad yani waxaad ka helaysaa faa'iidooyinkaasoo dhan inaad tiim wada shaqaysaan ayaad ka helaysaa. Laakiin maanta haddaad keligaa shaqaynaysa, ka waran? Waxaa laga yaabaa subaxnada qaar inay kaa yara jiifsato, cid ku baraarujisaad waayahayd. Waxaa laga yaabaa inaad yara xanuunsato, howlo kale ku qabsadaan, ganacsigaaga uu kala daadan lahaa. Laakiin Forever ganacsigaagu waa continue because of thousands of people baad yani shaqeynaya. Oo maanta dad adigu meesha ka maanta tiimkaagii, your upline baa la sii shaqaynaya ganacsigaagii, waxaad arkaysaa yani dhaqaale kusoo galay. Waxaa xasuustaa bil dhaweyd dad kamid a tiimkayga oo yacni ganacsiga dhanba iyakoo war u haynin intaasoo siisi amba intaasoo dhaqaale tiimkooga iyakoo sameeyey ay yani ay arkeen, maasha Allah. Taa maxaa yani suuro gelinta? Mar walbood adigo aad yani aad dhexdi ka maqnaato, dadkii yani tiimkaagii qof la shaqeeya baad helaysaa. Tusaale, maanta haddaan anigu xanuunsanaya amba Ilaahay iguma keena dhib kale ay jirto, yani ma laga yaabo ganacsigii inuu iga kala daato because of upliniskaygi baa jooga, Cismaan baa jooga, maasha Allah, ganacsigu uu soconaya, continue noqonaya. Waxaa arkaysaa yani adigu meeshii ka maqan, haddana dhaqaalahaagii uu constance yahay oo uu shaqaynayo amba businesskaaga shaqaynayo, maasha Allah. Haddaba had rabto inaad waxaasoo dhan companyga ka achieve garayso, waa inaad strong business dhistaa oo yacni team kula shaqeeya. Okay, maxaa la qabanayaa haddaba? Shaqada Forever waa afartan. Qof kastoo qabta waxaa guarantee ah inuu businesskiisana ka guuleysanayo. Use the product, adigu isticmaal alaab oo adigu qualitygeyga aragtay. Waxaad yacni 90% aad uga yacni uga xaqiiqo og tahay qofkaan alaabtan isticmaalinaya iibiye uun. So adigoo baahidaada adoo ka bilaabaya, alaabtaad u baahan tahay shirkaddan ka isticmaal. Kadibna markaad qualitygii aad aragtid, maasha Allah, waxaad ku dhiiranaysaa sideebaad alaabtan ku gaadhsiisaa yacni dad fara badan. Maanta aniga Colgatekaygii yacni waxay joogtaa baadiyayaashay maanta joogtaa. Wallaahi, yacni dad waxa weligood magaalo arkin ayaa maanta Colgatekaasi aanu gaadhsiinay, oo ilka xanuun ka cabanaya, oo intaasoo yacni damage oo ilkooga ka cabanaya, oo aan maanta dhakhtar awoodin uu ilkaha ku dhaqdo intaasoo lacagoo intaasoo boqoloo dollar bixiyo. Laakiin xabadaana Colgateka uu awoodo, ilkihiisiina, maasha Allah, u saafi garaynaysaa, xanuunkii uu kaga bogsanayo. Yacni awooddaasi adigu haddii aanad faa'iidadan anigu arki lahayn, yani ma ku fikiri lahayn maanta baadiyayaasha iyo dhulkaasu yani dad fara badan oo ilkuwa xanuunaya jiraane bal gaarsiiyo, ma ku fikiri lahayn haddaan anagu arki lahayn yani qualitygeyga. Soo adiga qualitygii markaad aragto, waxaad yani awood u leedahay inaad ganacsigaagii, maasha Allah, aad dad kale ku fikirto inaad gaarsiiso. Oo waa yani xadiis dhan bay waxay ahaa: nimco adigu markaad hesho, nimcadii la share karee dadkii kale. Oo maasha Allah, maanta haddaan anigu yani Colgatekii ilka xanuunkii kaga naystay oo ilka xanuunkii kaga raystay, waxaan yani rajeeyey dad fara badan oo kale oo ilka xanuunka cabanaya inay Colgatekii gaadho, inay faa'iidaystaan, in yani iyakiina xanuunka haystay uu ka baa'o. So share the product. Haddaba anu quality markaa aragto, waxaad la share garayn doontaa productigaaga yacni bulshadaad 20 ilaa 30 macmiila aad dhisato. Yani maasha Allah, ganacsigaagu waa successful ku dhow yahay. Build a team, waa tiimka hore baynu uga soo hadalno, muhiimadiisa ku noqon mayno. Inaad team dhisato ganacsigaaga, oo imise qofaad u baahan tahay adigu markaad ganacsigii kow bilow tahay? Only five person, five key Amba shanta qof ee furaha ganacsigaaga. Adigoo haddaad shan qof diwaan geliso ood businesskan u bandhigto, qof kastoo teamkaaga ka midana waxaad u sheegaya inuu isna macmiilna dhiso, shan qofna dhiso. Adigoo yacni waxa laga yaabaa one month, wax bil ka yar, in yacni teamkaagu uu duplicate ilaa 50% uu kor u dhaafo one month wax ka yar, maasha Allah. Yacni dariiqadii baad adigana u sheegaysaa. Markaad teamkaagii dhisato eed adi alaabtii isticmaashay, alaabtiina bulshada la share garayso, maxaa kuu dhiman? The coach your team. Adigii waxaad tahay leader baa tahay oo businesskan adigaa dadkan uga soo horeeyay. You have to be help, waa inaad caawisaa ood garab qabataa teamkaagii. Kadibna markaad teamkaaga aad garab qabato, maasha Allah, waxaad u sheegaysaa inay macaamiil dhis, waxaad u sheegaysaa inay team dhisaan. Adigii waxa awood u yeelanaysaa inaad maanta caalamka oo dhan aad ku gooshto oo uu ganacsiga caalamka oo dhan uu sidaa u dhex maro oo waddan kasta uu ka shaqeeyo. Taasina waa nimcad weeyaan. Soo nimcaddaa weyn saad u gaadho, adigina nimcadda dee keligaa xajisan, insha Allah, dadka la share garee. Okay, sideeba haddaba fursadani noloshaada u bedeli doontaa? Virus maanta markii lagula soo contact gareeyey, you only wax baa lagu sheegay. Kadib waxa lagu tusay show, waxa lagu tusay yacni shay baa lagu tusay anad horey u oqon. Waxbaa laguu sheegay adigo calal aqal wixii doonay ha kuu sheego qofkaasi inay fursad jirto, amba ha ku gaagaabiyo, amba detail ahaan ha kuu siiyo. Kadib markay fursadii yani uu kuu sheego, contactigii aad la samaysay, show yacni uu ku tusay qofkii wixii business presentation buu kuu sameeyey oo adigaa caawa halkaasi soo galay ee dhegaysanaya presentationkii. Kadib markaad presentationkii warbixintii hesho, maxaa kula gudboon? Dee inaad fursaddii ka faa'iidaysto, registration inaad sameeyo. Markaad isdiiwaan gelisid, waxaad yacni samayn doontaa oo lagula samayn doonaa waana yacni maanta out baad kambaniga ka taagan tahay, laakiin waxaad soo galaysaa uun meel yacni wadadiisa laxantoo, maasha Allah, adigiina lagu garab qabanayo. Soo maxaa lagu samaynayaa? Planning waa lagu qorsheynayaa. War hebel, aanu waxan baan qabtay, alaabtaanusaan baan u iibiyey, teamkaanusaan baan u tababaray, sidaabaa ganacsigaygu ku guulaystay, adiguna waxaa qabo anda wixii baa qabanaysaa, insha Allah. Anda markaad planningkii samaysato, qorshihii samaysato, waayo qof aan qorshe lahayn meel ma gaarayo. We know, taa waan ognahay. No goal, qof bilaa hadafa, qof bilaa qorshaa, de halkeed ku socotaa, halkeed ka socotaa? You don't know. So plan samayso. Hadda waa inuu caddaadaa. Hadda aad dhegaysanayso, qorshahaagu waa inuu caddaadaa iyo hadafka aad rabto. Do you need, ma waxa u baahan tahay money? Ma lacag baad u baahan tahay? Haa, intaad u baahan tahay qor. Intaasaa rabaa inaan dhaqaale ahaan ka sameeyo shirkaddan. Ha isku yarayn baan anigu ku odhan lahaa. Inta aliyo intaad awoodo ayaad ganacsigan, insha Allah, aad ka samayn doontaa oo xaqiiqa ah. Maanta haddaad 5,000 qabsato, idal baan ku leeyahay. 10,000 haddaad qabsato, waktigeegu ha dheeraado, it is possible. Iyadana wax kasta yacni waa ka suuragal kambanigan. Dhaqaale haddaad qabsato, haddaad maanta dalxiis rabto, gaari haddaad rabto, waxa sababta adigu aad u soo gelaysid marka hore ogow. Yacni hebel baa ku jira maaha sababtu, yacni sababta adigay kaasoo go'daa. Think, naftaada la tasho, and then why you need this business, maxaad ugu baahan tahay ganacsigan? And then waxaad listiga samayso sababtaa ugu baahan tahay, and then that reason u shaqee, sababtaa darteed hadhow u shaqee, insha Allah. Markaad plankii samaysato, waxaa yacni kuu fududaanaysa inaad targetkii businesskan aad gaadho oo ah to be manager. Inaad manager companygan ka noqoto ayaa kuu fududaanaysa because of plan baad lahayd, plankaagii baad ku socotay. And manager markaad gaadhid, maxaa helaysa? Manager markaad gaadhid, insha Allah, dhammaan lifestylekaaga dhan uu isbedeli doonaa. Taas waa xaqiiqo. Travel baad heli doontaa, dalxiis, taas waa xaqiiqo. Self development baad heli doontaa oo naftaadii baad development samaynaysaa oo taas waa xaqiiqo. Oo anigu maanta waa aniga awood yeeshay 100 qof inaan lecture u jeediyo, laakiin awood ma u lahaan jirin awal inaan hal qof xataa aan la hadloon wax u sheego. Taas waxay ii caddaynaysaa self development in ay naftayda heshay. Financial freedom, dhaqaale ahaan inaad isbedeli doontid. Manager qofka maanta noqdaay, maasha Allah, dhaqaale dhowr kun oo doolara samaynaya, yani financial freedom uu gaadhay. Bal maanta adoo dhalinyara suurayso oo yacni weligaa aan arkin $1,000 isku yaala, bal kambanigan haddaad ka samayso ka waran? Maasha Allah, yani 2,000, 3,000 aad ka samayso, financial freedom baad gaadhay. Runtii isbedel dhaqaale oo weyn baad samaysay. Yacni waxaad heli doontaa new car, maasha Allah.
Gaari baad heli doontaa, pension ayaad yacni amba aragti intan iyo hiiraal intan kasii fog ayaa kugu dhici doona. Oo mar walbaba uu qofku businesskan level gaadho, yacni waxaas ididiiladiisabaa sii korodha, waxa korodha inuu raadiyo waxan wax ka weyn. Oo qofku waxa la idhaahdaa maalinta uu yani sameeyo, like uu ku qanco nolosha uu taagan yahay, maalinta uu ku qanco amba yacni lifekiisu siduu yahay maalinta uu ku qanco, qofkani waxa la idhaahdaa yacni halkaasi ma dhaafo weligii. Laakiin inta aad raadinayso, there is a something missing, shay baa adiga kaa maqan. Wixii doonay ha kaa maqan, shaygaas intaad raadinayso yacni noloshaada koritaan bay samaynaysaa. Laakiin maalinta aad istiraado "Waan dhamaystirmay, maasha Allah," aad ismahdiso, yacni no forward, yacni hore u socod dambe ma jirayo. So haddaad maanta shaqaale tahay, waa inaad ka fikirtaa sideebad shaqaalenimada uga baxdaa. Haddaad hooyo tahay guriga iska dhex fadhida, waa inaad tiraahdaa "Sidee baan ku noqdaa hooyo hantile oo iyadii maanta, maasha Allah, iyadoo ubadkayga haysata, reerkayga dhex fadhida, dhaqaale seed ku samaysaa?" Haddaad tahay maanta qof dhalinyar ah, waa inaad ku fikirtaa sideeba shaqa la-aantan uga baxaa, anigu u noqdaa qof yacni gacanta ku haya faamilkiisa iyo noloshiisaba. Adigu waxaad maanta ku fikirto nolosha unbad gaadhaysaa, insha Allah. And then markaad yacni waxaasoo dhan baad insha Allah la rabaa inaad isbedelka intaa leeg saad ugu tallaabsato, adiguna inaad intaasoo isbedelo ah lagaa rabo. Haddaba to be successful, businesskaagani si uu u noqdo mid guulaystay, adiga maxaa lagaa rabaa inaad samayso? Businesskaagu si uu u guulaysto, first waxa lagaa rabaa, insha Allah, inaad fahanto systemka loo yaqaano the case credit. Case creditku within a one minute haddii aan inagu fahansiiyo, waxa weeye yacni only waa halbeeg kambanigu samaystay si uu ugu sheego qiimayaasha alaabtiisa, maadaama kambanigani ka shaqaynayo duni fara badan oo caalamka ah, yani wadamo fara badan. Maadaama kambanigani ka shaqaynayo, lacago kala duwan isticmaalaya, how, sideebay ganacsigani haddaba Forever uu u noqon karaa mid alaabtii amba alaabtii kambanigu meel walba caalamka ka taalaba uu yacni isku bedelin qiimaheegii? Soo hadda alaabtan aad arkaysaan waa creamkii finanko kale, aloe veradii, sidoo kale deodorantkii. Waxa ku qoran CC. CCgaas micnaha waxa weye intaas oo CC weeye qiimihiisu. Adiga waxa lagugu bedeli doonaa qiimaha alaabta, yacni lacagta aad waddankaa ka isticmaashid, that's all. Sidoo kale CCgu waa waxyaalaha lagu sheego levelka aad kolba taagan tahay amba iibkaad adiga tiimkaaguba samayseen, maasha Allah. Haddaba area of income sideeba amba yacni dariiqooyinka looga sameeya dhaqaale kambanigu waa ilaa saddex dariiqo, labana isku dhow yihiin. Dariiqada koobaad waxa weye dariiqada loo yaqaana retail, horeyna waan usoo sheegnay, oo ah markaad adigu alaabta iibinayso dhaqaale intee leg buu qofku samayn karaa. Yacni first level baa laga hadlaya. First level yacni waxaad samayn kartaa lacag ilaa 200 ilaa $500 ah ayaad samayn kartaa businesskaagan tafaariiq ahaan lacagta aad uga iibiso. Ka badan baa la sameeyaa, maasha Allah, laakiin yacni waa average, dadkii yacni ugu hooseeyey iyo kii yacni markii la isku keenay ee average laga sameeyey, dhaqaalahan baa yacni inay sameeyaan dadka inta ugu badani $200 ilaa $500. Systemka labaad uu qofku dhaqaale uga sameynayo waa systemkii ahaa the teamka oo business leader, oo adigana dhaqaalaha aad ka samayn doonto kambaniga aad ka heli doonto uu noqon doono $1000 ilaa $2,000, oo systemka iyadana loo helayo, insha Allah, aad halka dambe ku arki doontaan business developer, inaad noqotid ganacsade ganacsigiisa uu development uu ku tallaabsaday, yacni horumar. Horumarkaasi micnaha waxa weeye inaad adigu aragto dad tiimamkaagii ah oo, maasha Allah, managers noqday, assistant managers, yacni meelo fiican iyakuna ganacsigoogu marayo, developmentgaagii caddaynaysaa. Dhaqaale ahaan qofka developmentigana waa manager and above, yacni manager iyo wixii ka sarreeya business development buu ku tallaabsaday qofkaas weeye. Oo qof maanta $2,000 sameynayay oo $400 bilaabayay, xaqiiqatan dhaqaale wuxuu ku tallaabsaday development aan caadi ahayn, maasha Allah. Ilaa dhowr iyo 20,000 oo dollar ayuu business development ku samayn karaa, leveladooda ay ku kala xidhan tahay iyo markastaba qofka dadaalkiisa. Haddaba sideebaa yacni shirkadan loo bilaabaa? Kow, qofku wuu isdiiwaan gelinaya. Qofku markaad isdiiwaan gelisid, qofka registrationkii sameeyo, wuxuu heli doonaa qiimo dhimis 5% ah. At the same time wuxuu heli doonaa ID. Oo maanta haddaad isweydiinayso, maanta dhan markaan ku lahaa ganacsigaagu America, Yurub iyo Canada ka shaqaynaya, how haddaad isweydiinaysay sideebay suuragal ku tahay, waxay suuragal ku tahay kambaniga waxaad ka heli doontaa ID international ah, taasoo ganacsigaaga Waddan kasta oo yacni caalamka ah iib kaga samayn karto, qof aad kaga diiwaangelin karto, ganacsigaaga iyo xuduud lahayn. Marka haddaba international ID-gaasaa kuu suura gelinaya. Jawaabtaada waad haysaa. Markaad haddaba aad isdiiwaangelisaad, labadaas shay hesho, qiimo dhimis 5% ah iyo international ID-gaagaasi, waxaad noqon doontaa Nervous customer ayaad noqon doontaa. Nervous customer waxa weeye yacni inaad kambanigii aad ka adeegan karto, aad iib ka samayn karto, laakiin weli aanad qof diiwaangelin karno, team aanad dhisi karin. So ganacsigaagani intaad rabtaad ku bilaaban kartaa. Waxaad ku bilaaban kartaa $100, $200, $300, $480. Waa the best, yani halka ugu wanaagsan, maasha Allah. Ka badanna dadku bilowdaa jira, dad markaaba xaruma furtaa jira, dad dhowr kun oo dollar oo dalaba sameeyaa jira. Yani adiga ahaan, laakiin qofkaasi dhowrka kun yani dalaba sameeya iyo qofka 480-ka sameeya saa u weyn uma dhexayso, because of qofka 480 iibkiisu gaadho wuxuu awood u leeyahay ganacsiga labadii system inuu ka fisto: systemkii ahaa inuu alaab iibin karo inuu ka faa'iideysan karo, system team inuu dhisi karana inuu ka faa'iideysan karo. Haddaba 180 uu iibkaagu gaadho dhaqaalahaasi, waxaad noqon doontaa levelka koowaad ee kambaniga, kaasoo loo yaqaano assistant supervisor. Assistant supervisor markaad adigu shirkadani aad ka noqoto amba aad ka gaadho, yacni waxaad heli doontaa qiimo dhimis 30% ah. Qiimo dhimis 30% ah marka aad hesho, maasha Allah, qofkii aad adigu diiwaangelinaysayna muxuu qiimo dhimis 5%. The difference waa maxay? Waa 25%. Differencegaasi kambanigu aduu kuu ogol yahay oo 25% ayaa waxaad ku leedahay tiimkaaga oo dhan. Maasha Allah, qofkaad adigu diiwaangelisay haddii uu $480 oo iiba sameeyo, uu darajadii mar kale haatay buuxsado oo rabo isna inuu ganacsigiisii kordhiyo, tiimamkii dhisto, uu maasha Allah waxaasoo dhanba uu ka faa'iido, waxaad ka heli doontaa adigu dhaqaale ahaan kambaniga commission, abaalmarin $120 aan saa'id ayaad ka heli doontaa. Waa halka qof ee iibkiisa gaadha ah assistant supervisorka ah gaadha, maasha Allah, boqolkiiba waxaad ka heli doontaa 30 baad ka heli doontaa iib ahaan. Assistant supervisor dhaqaale ahaan wuxuu samayn karaa yacni inta uu rabo. Tusaale ahaan, shan qof maanta haddaad businesska isdiiwaangeliso oo the right way maantada aad isdiiwaangeliso, waxaad awood u leedahay intaa bisha ka hadhay inaad dhaqaale samayso oo dhaqaale ahaan aad korto, oo laga yaabo saddex qof, afar qof, shan qof inaad diiwaangelin karto. Qof kastood adigu maanta aad diiwaangelisana inaad yacni ilaa $120 oo commissiona aad kambaniga ka heli karto. Yacni wax saa u weynba maaha inaad dhaqaale ka hesho, keliya inaad budo ganacsigaaga kaa xigta and then wadadii aad marto, maasha Allah. Okay, haddaba assistant supervisor si aad uga gudubto oo yacni meelaha dhaqaalaha faraha badanna aad u gaadho shirkadda laga sameeyo, you have to be, waa inaad shantii qof ee ganacsigaagii aad dhisataa. Shantaa qof haddii aad dhisato, la shaqayso, waxaad noqon doontaa supervisor. Supervisor dhaqaalaha uu kambaniga ka sameeyo waa 200 ilaa $700 bishii ayuu kambanigu ayuu ka samayn karaa qofka supervisorka. Meelo fara badan buu qofka supervisorka dhaqaalaha kasoo galaa, oo waayo qiimo dhimiskiisii baa 38% noqotay. Dadka cusub uu diiwaangeliyo ilaa $150 iyo saa'id ayuu ka heli karaa. Qofkii tiimkiisii, dadkii shaqaynayay, 8% ayuu ka helayaa, maasha Allah. Yacni dadkii cusbaa dhaqaaluu ka helayaa, alaab hadduu iibiyo dhaqaaluu ka helayaa. Waxaasoo dhan guud ahaan dhaqaalaha uu samayn karo qofka assistant supervisorka ihi in the company oo commission ahaan waa 200 ilaa 700. Ka badan buu samayn karaa. Supervisorra $900 sameeya waanu taagnayn, qaar 1000 sameeya. Yacni maasha Allah, intuu doon ayuu qofku samayn karaa. Anoo kale supervisor markaan maraayay ama darajada supervisor, yacni dhaqaalahaygu 400 meelahaasu ahaa baan malaynaya, maasha Allah, saasuu ahaa, 400 dhowr iyo 60 dollar meelaha. So waad arki kartaa averageka inuu ku jiro. Ka badan supervisoro waxaa jira ka badan sameeya, maasha Allah, 800, 900, 1000. Qof iyo dadaalkiisa adigu, guud ahaan qof iyo dadaalkiisa. Assistant manager. Assistant manager saad u gaadho, yacni maasha Allah, waa in la shaqayso un tiimkaagii. Tiimkaaga haddaad la shaqayso, supervisorra soo gaadhaan, adigu waxaa noqon kartaa assistant manager, or adigu qof dadaalaya aad tahayo, dad kaloo cusub aad soo kordhisayo, maasha Allah. Assistant manager haddii aad kambaniga gaadho, Waa $700 ilaa $1,400 ayaad ka samayn kartaa assistant managerkaaga. Runtii waa dhaqaale aad iyo aad u fara badan. Waa dhaqaale maanta qofku haddii uu yacni helaayo, like wuxuu ku doorsada aysan jireen. Maanta imsaatan qof oo yacni dhaqaalahan kambaniga, maasha Allah, daf iyo baddaa noqday. Waa dhalinyar, waa wax yani waa wada teachers yani, maasha Allah. Haddana businesska ay ka faa'iidaysteen waa hooyooyin, waa gabdho, cid kaste. $700 qofka maanta professorkii ma sameeyo. Run marka la sheego, qof maanta Soomaaliya gudaheega jooga, yani qofka aqoon-yahankee maanta jaamacadda sare ka haysta xataa ma sameeyo. Adiguse businesskan waad awoodaa inaad ka samayso assistant manager. Ilaa dhaqaale intaa leeg baad ka samayn doontaa iyo ka badanba haddaad adigu dadaasho. Waxaad ku gaari kartaa assistant manager how imisa? 3 months, 2 months, 4 months, 5. Qof walba yacni dadaalkiisay ku xidhan tahay inta ku gaarayo assistant manager. Manager waa halkan kasoo sheekeynaynay maanta oo dhan een lahayn lifestyle baa isbedelaya, caynkan caynkan. Manager waa mid ka mid a levelada ugu qaalisan shirkadda, kaasoo ah manager inuu samayn karo dhaqaale 1,600 ilaa $2,700. Maasha Allah, all the managers for the company waxaan leeyahay hambalyo. Yacni waxay bedeleen noloshoodii. Qof kastoo maanta warbixintan dhegeysanaya waxaan leeyahay, waxaan kaa sugayaa inaad gaadho manager oo businesskan aad yacni faa'iide intaa leeg aad adiguna ka samayn doonto. Manager haddaba si aad u noqoto, waa you have to be, horay aan usoo sheegnay, waa inaad qof planned ah oo qorshaysan oo qorshe iyo hadaf iyo target leh waa inaad tahay. Maaha yacni iska soo galo, iskaga dhex jirjir maaha meeshan. You have to be, waa inaad tahay qof clear goals, goalkiisu uu cad yahay, hadafkiisu cad yahay, waxa uu rabo ay caddahay, isbedelkiisa nololeed ee inuu sameeyo uu rabana isbedel cad oo muuqda ay tahay waa inuu yahay. Maasha Allah, manager wuxuu helaa qiimo dhimis ilaa 148%. Meelo fara badan buu managerkuna dhaqaale ka helaa. Assistant manageradiisii, supervisoradiisii, assistant supervisoradii, waxaas oo dhan buu dhaqaale ka helayaa. Maasha Allah, to be manager marta haddaba inaad manager noqoto ood runtii dhaqaalahan samayso, yacni waxaan kugula talinayaa maanta fursaddan yayna berriba kaaga dhicin. Caawa registration samee, dalabkaaga samee, insha Allah, aan dan planka iyo qorshaha la imo. Ilaahay ta saaro. I am sure inaad guuleysanaysid. Hortaa wadada waa lasoo maray, meel lasoo marina waxaa la yidhaahdaa, yacni aayad Qur'aana waxay ahayd "Fas'aluu ahla dikri kuntum laa taclamuun." Idinku haddaynaan waxba garanaynin, dadka cilmiga u leh diiya. Yacni businesskan cidda cilmi u leh ee ka faa'iiday ee guule ka gaadhay weydii waddaduu soo maray. Maasha Allah, aan danka dambe mar wadiiqadii aan adiguna insha Allahu tacaala waxaad gaari doontaa halkaa iyo meel ka sarreysa baad gaari doontaa. So to be manager inaad noqotid waa clear goals. Hadda dejiso, hadafkaaga dejiso, sababtaad u nooshahay isweydii. Waayo adiga maxaa kaa xiga? Dhalinyar kula mida, hooyooyin kula mida, gabdho kula mida ayaa halkan gaadhay. Haddaad gudaha Soomaaliya joogtid, Soomaaliya kula jooga. Yurub haddaad joogtid, Yurub kula jooga. Yani meel ma lagu kala cararayo. Runtii anigu waxaan israaxaa, bal Soomaalidu hadda imisaatan sano ka hor hadday maqli lahaayeen waran, maanta kala badh millionaires bay yacni ah lahaayeen. Durba businessku isagoo maanta 2 sano oo keliya haatay waddankeena ka shaqeeya ayaa waxa uu soo saaray afartaneeyo manager, afartaneeyo dhalinyar oo maanta dhaqaalaha inta leeg sameeya. Ka waran, waddanka dhan bay yacni dhaqaale keeneen, faamiliyo dhan bay bedeleen, dad fara badan bay waxbarashadoodii ka qayb qaateen, hooyooyin fara badan bay na siiyeen. Maasha Allah, yani haddaba manager noqo adiguna, plan samayso, aan dan dadaalkayga la imo. Okay, manager markaad noqotid maxaa ugu xiga? Senior manager waa level kamida levelada ugu qaalisan kambaniga. Isaguna waa inaad saartaa laba mid kaagii managers. Hadday noqdaan, adigu waxaad noqon doontaa senior manager. Insha Allah dhaqaalahaad ka samayn doonto waa 3,000 and above. Yacni maasha Allah, tabaarak Allah. Qof kastoo levelkan taagan waxaan leeyahay hambalyo, ay naftaydu ka mid tahay oon isku hambalyeynayo. Maasha Allah, qof kastoo halkan rabo inuu soo gaadho iyo qof geysanaya rabo inuu gaadhana waxaan leeyahay yani hambalyaba maantaas iyo haddaba aad mudan tahay. Every senior manager, maasha Allah, hambalyo. Yani noloshoodii bay isbedel sameeyeen, dhaqaalay sameeyeen, faamiliye fara badan bay bedeleen. Aan idinkuna insha Allah waad noqon doontaan. Waxa kusii xigaa soaring manager oo ah darajo kamida darajooyinka kambaniga runtii oo 8000 aan wixii ka sarreeya qofku uu sameynayo, sapphire manager, diamond manager. Runtii yani looma kala harin, forever forever fari kama qodna ayaan yacni u bixiyey, maasha Allah. Waayo levelba levelka uu kasii horeeyo yani wuxuu ku tusayaa yani dumuuxaad iyo hadaf intan ka badan inuu ku galo oo yani aad hore uga sii dadaasho. Haddaba adigu warbixintaas intaas baad ku koobnaan doontaa. Levelada kasii sarreeya trainingada ayaa lagu qaataa iyo siduu qofku ku noqon doono. Haddaba hanti noqo, hanti noqo adoo hoygaaga jooga, amba hanti yeelo oo maanta shaqayso oo maanta yacni samee isbedel adoo maanta gurigaagii jooga, adoo goobtaadii shaqo jooga, yacni ka faa'iidaysa kambanigan. Manager haddaad soo gaadhid, manager keliya haati maaha yacni in laga helo dhaqaale. Waxaa laga helaa isbedelo waaweyn ay ka mid tahay inaad gaari ku guuleysato, raxilaatul caalamiya inaad ku guuleysato, dalxiisyadii waaweynaa, German bonuskii inaad ku guuleysato, jeegagii waaweynaa ee kambaniga, maasha Allah. Dadkan hadda ka mid ah dad Soomaaliyeed, waa Caashe iyo Mustafa ka mid ah, oo ahayd gabar Soomaaliyeed oo maanta businesskani sababba u ah Soomaali oo dhani maanta inay ka faa'iidaysato, oo yacni bilowday hadda muddo 10 sano laga joogo, kana mid ah dadka ugu badan leh qaybta Imaaraadka, millionaires ka mid ah, maasha Allah. Yacni 2016-kii jeegii ugu horreysay kambanigan ka qaadato chairman ah wuxuu ahaa dhowr iyo 20,000 oo dollar. 2017-kii wuxuu gaadhay ilaa iyo $340,000. 2019-kii 400,000 ayuu gaadhay, maasha Allah. Yani takhayul qofka maanta dhaqaalaha intaa leeg sameynaya, imisaatan nafood buu bedelayaa? Waa waxaan tiriya cadad lahayn. Dhaqaalaha qof kastaa u baahan, faamilkaaga u baahan, jaarkaaga u baahan, masaakiinta u baahan, cid kastaa u baahan. Haddaba naftaada yacni uga shaqaysa adduunka baa lagu yiri, like no adoo dhimanayn oo kale una shaqaysa aakhiro, like adoo berri dhimanaya oo kale. Markasta gacanta sarreysa amba insaanka qawiga ah, alinsaan alqawiyu khayrun min insaan daciif. Yacni qofka daciifka ah ee yacni isagu dadka wax weydiisanaya, isagu wax baryaya, waxaa ka khayr badan markaste ka isaga wax la weydiisanaya gacantiisa sarreyso. Runtii qiso amba siirada oo kale aan ka dhageystay baa waxay ahayd, Nabiga calayhi salaatu salaam ayaa wuxuu soo galay masaajid buu soo galay. Markastuu masaajidka soo galay, wuxuu arki jiray mid ka mid ah asxaabtii oo cibaadaysanaya oo aan masaajidkaasi ka bixin. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Adigu hebelow, masaajidka kama baxdid, yacni waad cibaadaysataa uun, sideebaad u nooshahay? Faamilkaagu say u nool yihiin? Maxaad quudataan?" buu ka yidhi. Markaasuu yidhi, "Hebel hebel ayaa yacni na kafaalo qaado oo isaga ayaa noloshayada yacni wax badan naga caawiyo oo waxayagana siiya." Markaasuu ka yidhi, "Khayru minhu, isaga ayaa kaa khayr badan." Yacni halka ay gaarsiisan tahay inuu qofku dhidido uu tabco ayaad arkaysaa. Cibaadadii dhannayd ee uu qofi maanta dhan masaajid dhex fadhiyo cibaadaysanayay ayaa waxa lagu yiri waxa kaa khayr badan kaa shaqaysanaya ee dhididkiisa aad cunayso. So waxa muhiimadda waxa weeye inaad adigu tahay qof isagu yacni dhididaya, yacni dhididkaaga dad kale ha ku noolaadaan, laakiin adigu yani isku day markasta in dhididkaaga lagu noolaado, laakiin adigu aanad ku noolaanin dhidid qof kale. You have to be marka waa inaad shaqaysa gacanta sarreysa. Yacni diinteena dhan baa inagu boorinaysa inaynu noqono dad iyagu gacan sarreeya, dad iyagu dadka kale gacan qabta oo wax siiya, laakiin adigu aanad noqon qof daciifa oo dadka kale wax ka suga. So inaad adigu qofkaa noqoto isaga wax lasoo haybsanayo, isaga wax la weydiinayana, waxaad u baahan tahay inaad dadaasho, waqtigaaga aad ka faa'iidaysato, timekaaga aad maalgashato. The best asset amba yacni hantida ugu weyn aad haysato waa waqtigaaga weeyaan. Waqtigaaga haddaad ka faa'iidaysato, I am sure, insha Allah, inaad yacni meel fiican aad gaarayso. Thank you, aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha iyo qadarinta leh eed warbixinta ula socoteen. Haddaba waxaa idinku soo gabagabeynayaa fursadda intaa leeg ee caawa dhan aan akhriyeynay, sidee baan ku faa'iidaysan doonaa? Sidee baan uga mid noqon doonaa? Waxaad uga mid noqon doontaa, insha Allah, registration inaad samayso, isdiiwaangelin. Markaad isdiiwaangeliso kadibna, insha Allah, waxaad samayn doontaa order, dalabkaagii baa lagula dejin doonaa, dalabkaagii ayaad samayn doontaa. Kadib marka dalabkaagii aad dejisato eed adigu alaabtaad u baahnayd aad ganacsigaaga ka bilaabato, yacni planning, yacni Waxaad samayn doontaa, insha Allah, qorshe, qorshahaasoo ah mid noloshaada oo dhan, insha Allah, aad ku najixi doonto. Haddaba su-aasha ugu dambeysa ee ah een ku weydiinayo: Why you need Forever? Maxaad ugu baahan tahay Forever? Ma waxaad ugu baahan tahay inaad travel, inaad yacni dalxiis heshaad u baahan tahay? Ma waxaad u baahan tahay inaad new car heshood, gaari hesho? Ma waxaad u baahan tahay own boss inaad noqoto, oo yacni qof isagu yacni boss ah inaad noqoto oo shaqaalanimadii ka baxa? Ma waxaad u baahan tahay self development inaad samayso, ood isbedel nololeed aad samayso, oo qof codkar ah oo maanta bulsho badan iyo naf badan bedeli doona inaad noqoto? Ma waxaad u baahan tahay inaad noqoto qof successful ah? Ma waxaad u baahan tahay inaad noqoto qof hanti ka sameeya? Intaba you can, waad awoodaa. Thank you and shukran lakum, insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsantihin sida qiimaha leh yacni waqtigiina u hurteen. Waxaan rajaynayaa saacadahaasi aad waqtigaasi aad halkaa gashateen inuu noqon doono saacado noloshiina bahal dahaba yacni ka ciyaara. Waxaan kasta u sheegayaayoo kale, saddex shay haddaad noloshaada barato, inaad shay kaste aad yacni samayn karto. Kow, sida go'aan qaadashada amba go'aan sida loo qaato haddii aad barato, inaad wax walba noloshaada aad qaban karto. Maanta haddaad adigu fursadani imisaatan qofbaan anigu waxaan ogaa like u baahnaa inay fursadan sameeyaan amba ay ka faa'iidaystaan, laakiin go'aankooga uu dib u dhigay go'aan qaadasho la'aan, amba dad iyaku intay wixii fahmeen rabay inay ka mid noqdaan, like dad kale ay ka odhanayaan waxaan ma qaban kartid, ma samayn kartid, dib u istaagaya. So you have to be, adigu waa inaad noqoto qofka go'aanku ka go'o. Adiga ayaa iskale saacadahan yarad adduunka ku noolaanaysid, adiga ayaa iskale sanawaadkan yar, adiga ayaa iskale yacni intan yareed noolaanayso. So intan yareed noolaanayso adigu saad rabto uga faa'iidayso. And then, insha Allahu tacaala, dad fara badan waxaa la yidhaha, haddaad rabto adigu dadku inay kusoo follow gareeyaan amba ay kusoo daba raacaan, adigu de waa inaad wadiiqo jeexataa. Imisaa annaga nagu lahaa waxan ma qaban kartid, ma ku guuleysan kartid, sida ma yeeli kartid, laakiin maantana sideen u qabtaa, halkeen ka qabtaa, sideen u bilaabaa? Yacni why ay hadda maanta u rabaan? Why isweydiisay? De waxay u rabaan resultigaagay arkayaan, resultigii bay arkayaan, yacni faa'iidadii bay arkayaan. And then iyakii hadday rabaan inay wixii bilaabaan, ay ku leeyihiin: halkeen, sideenu bilaabaa, qaabkeen uga mid noqdaa? Adigu haddaad haddaba rabto in sidaa ugu ask gareeyo ood role model noqotid, adigu go'aankaaga qaado. Don't ask, cid kale ha weydiinin. Adiga abilitygaaga yaqaana, xataa naftaada cid kasta waad ka taqaanaa, hooyadaada ku dhashay naftaada waad ka taqaanaa, waxaad qaban karto, waxaad qaban karin, cid kastaadaa ka yaqaana. So adigu haddii aad aamintay inaad waxan qaban karto, waad qaban kartaa. No one kaa joojin kara, ma fahanteen? So waa inaad adigu noqoto haddaba qof go'aan leh. Qof go'aan leh marka aad noqotid, aad go'aansatid inaad maanta yacni wadiiqadii jeexatid. Yacni waxaa la yidhahdaa dadku wax way wada bilaabi yaqaanaan, oo maanta inaan go'aan qaato oon wax bilaabo iyada laftirkeygu waa raganimo, laakiin haddana inaan resultigii gaadho ayaa kasii raganimo fiican. So haddaad adigii go'aankii qaadatay oo businesskii bilowday, maxaad u baahan tahay? Plankii iyo qorshihii inaad dejisato. Waa inaad kasoo dhalaashaa halka aad u socoto ilaa aad rabto. Yacni waa inaanad hoos uga soo noqon. Yacni haddaad rabto, waxa la yidhahdaa, inaad yacni dayaxa gaadho, yacni xidigaha lama haweysto, ma fahanteen? Adigu haddaad rabto inaad wax weyn qabato ood meel weyn nolosha ka gaadho, de wax yar ha qabsanin. Hadda maanta qabso manager, maxaa kuu diidan? Waa la noqday, waad noqonaysaaye. Manager oo businesska intaa awoodiisa sawro oo dhaqaalaha intaa leeg sawro, cid kaa awood badan ma jirto, cid ku xeelad dheereed ma jirto. Qof walba waxaad xasuusataa maalin inuu sidaadan cusbaa, maalin inuu sidaadan warbixin qaadanayo, qof cusub oo isaguba waxaan garanaynin inuu maalinuun ahaa. Taa xasuusno. Taa markaad xasuusato, maxay ku sheegaysaa? Inaad naftaadii dhiiranaan aad kasii qaado oo tiraahdo: maasha Allah, keep going, I keep going, yacni waan wadaya aniguna ilaa ka gaadhayo. So maxaad iga haysaan? Go'aan inaad qaadato. Waxaa kalood iga haysaa inaad plan iyo inaad qorshe qaadato. Waxaa yacni aad iyo aad u muhiima oo saddexaad waxa weeye aad sawranin there's no challenge, inaanad horta sawran caqabad la'aan. Waayo dadka inta ugu badan maxaa fashilka ku keena, maxaa guuldarrada qofka ku dhaliya? Inuu iska sawirto waddo straight away ah uu sidaa u lalayo, caqabad.
No challenge, maantaan bilaabaya, berri baan faa'iidada helaya, basaanka daba inta yacni caqabad la-aanba uu sawirto. Haa, waad helaysaaye, laakiin haddana waxaad ku tala gashaa hadday caqabadi kaa hor timaado. Hadday caqabadi kaa hor timaado, ma joojinaysaa? Ma ka haraysaa hadafkaagii? No. Waa inay jawaabtu noqoto no, kama harayo caqabadda, waxaan rabaa inaan solve gareeyo, inaan u dhabar adaygo, inaan hore uga socdo. So waa inaad sawrataa there is a challenge, waxaa jirta caqabad wax walbood bilowdo. Haddaad maanta shay bilowdo, shaygaas caqabad laazim way jiraysaa. Oo maxaa lagu kala garanayaaba dee kii guulaystay, kii guuldaraystay? Haddayna caqabadi jirin, waa la wada guulaysan lahaa, ma fahanteen? Wada gaari lahaa noloshan. Laakiin dadkii maxaa kala saaray? Challenge. Markii caqabadii meesha timiday, dadkii way kala baxeen. Nini wuxuu noqday challengegii intuu dhabar adeyg u sameeyey, dadaal sameeyey, horay uga sii socdayo, halkii iyo figtii iyo buurta dhakadeedii uu qabsaday, dhagax walba ula soo sibiraxdo, dib uga sii ulayo oo sii fadhanayo oo odhanaya waan gaaraya. Iyo nin markuu dhagaxa koobaad la soo dhacaba nabaday odhanaya, sawnigan lugta ka jabay, balaayaa ku noqota meeshan, ma fahanteen? So adigu haddaba challengegana waa inaad sawrataa. Challengegu hadduu iga hor imaado, waa inaan yacni hore uga socdo. Intaan hore uga socon karaba waa inaad hore uga socoto. So saddexdaa qodob haddaad naftaada u sheegto, saddexdaa qodobna aad tahay qof fulin kara, waan ku ogahay cid ku joojin karta ma jirto. Cid leeya cid ku joojin karta ma jirto. Aniga tusaale ahaan, maalintaan businesskan bilaabayay amba bilaabay, anuu hata waan bilaabay, alxamdulilah, Ilahay mahadi ha ka gaadho, anoo qof la discuss garay, anigoo yacni cid lama share garaynin intii aanan bilaabin ka hor. Taas Ilaahay baa i waafajiyey. Dad fara badan hadda waxaan xasuustaayo isweydiiyaa, wallaahi haddaanan maalintii aan businesskan aan bilaabi aanan bilaabin oo intaanan bilaabin ka hor aan la share garayna asxaabtayda, de wixii iiga soo baxay baa iiga soo bixi lahaa, maanta halkaa ma joogeen, iyakuna yacni maanta ma gacan qabteen, ma fahanteen? So waan bilaabay businesskii. Maalin Jimcaaban anu warbixinta qaatay, alxamdulilah. Adan Sabtidii gelinkii dambe waxaan sameeyey baanu dalabkaygii waxaan yacni ku bilaabay within a one day. Intaasoo dhan wallaahi khayra Ilaahay ka siiyo wiilkaas Cusmaan, yacni maarna igamuu daalaynin. Su-aal kasta waan weydiinayay, wixii igu soo dhaco waan weydiinayay. Yacni isna maasha Allah qofta Ilaahay yacni dulqaad siiyey buu ahaa. Yani xataa wallaahi muu karaxsanin. Hadda saacadahaas markaan xisaabiyo, waxaan almost malaha 4 hours maalintaasi waan ka lumiyey oo ka badan haddayna ahayn. Soo su-aalahaygii badnaa markaan weydiiyey, habeenkii oo dhanna YouTube baan daawanayay, oo YouTube-kii baan luuqad kastaan ku baaray kambanigan, luuqad kaste waa jiraa waxani baan yidhi, maasha Allah, yani waa wax caalamka ka jira, laakiin idinku ayna maqlin. Okay, maalintii ku xigtay ganacsigaygii waan bilaabay, alaabtiina baa ii imaatay, maasha Allah. I hope waxaan rajaysanayay maalintaasi iyo maanta aad bay u kala duwan tahay runtii. Yani maanta ayaa rajadeydii kasii weyn tahay. Markaas ardayd baan iskaa moogtahay, waxa ugu weyna rajaynaya waxay ahayd like $200 bisha ma samayn doontaa 200. The only yani aan ka fikiraya 200, yani businesskan 200 haddaan ka sameeyo, waxaan isku arkayay qof yani wax weyn maasha Allah qabtay runtii, waana wax weyn. Markaan hore usoo shaqaysanaba, yani shaqaanad sooba qaban, 200 waa wax weyn. 200 baa yani anu sawranay. And then ganacsigaygii sidii baan ku bilaabay. Markii aan bilaabay ganacsigaygaasi, maalintii ku xigtay waxaan isku dayay inaan la share gareeya haddaba dee dadkii iigu dhawaa. Wixii baa laisla share garaynaya, ma ogtahay? Kaalayaan dhahay, maasha Allah. Alxayaat baan maalintaasi joognay, isbitaalka Alxayaat oon ku qornaa rotation. Markuu noo soo dhammaaday cashirkii jaamacaddu baanu soo fadhiisanay meesha iyo waan uga sheekeeyey. Waxaan arkay fursadaasi caynkaasi, sidaasaa loo faa'iidaysanaya. Anigu waan galay meeshii, laabtii way ii timaaday, waa xaqiiqo, kaalaya gala aan faa'iidaysano. Yaa arnaga waxaan arma alaab baan iibin karaa? No, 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 ma alaab ma iibin karo walaale, ardayd baanahay. Qof kaste cudurdaar buu sheegtaa. And then waxaan yani aad baan yani uga niyad xumaaday, because of waxaan arkayba waxaan dhanay aniga hamiga intaa lagii geliyay iyaga inay u sameynaynba wax macno ah. And then waxaan bilaabay, waxaan kusoo noqday Cismaan. Yani qof kasta marjiciisa waa sponsorkiisa, ma ogtahay? And waxaan ku uri, walaalo, walaahida qof waa la share garay sidan sidan sidan, laakiin businesska ma interest garaynayaan ama ma xiiseynayaan.
Markaasuu guri, "Walaa, social media ha isticmaal, and then insha Allah halkaas ba dad fiican waad ka helaysaa." Waxaan samayn jiray message yar yar YouTube-ka, Instagram-ka, meelahaas baan dhigdhigi jiray. Believe, qofkii iigu horeeya businesska diiwaangeliyo, yacni amba laba aan odhan karo, qofkaygii labaad amba koobaad from Germany, qof yani Germany joogo buu noqday, maasha Allah. And the second where? Muqdisho. Yani xalke yani waxaan manager anu businesskayga ka gaadhay aan anoo no one Boorama jooga aan diiwaangelin, qof Boorama jooga, yani haddaan yani iska yar ahayn saddex qof, afar qof meel, yani wax business badan lagu faano aan ahayn jooga baan ka diiwaan gashay, maasha Allah. Aan manager markaan gaadhay, maanta tiimka Boorama 30 qof, 40 qof ka badan bay marayaan. Runtii waxaana soo jeedinaya markaa qof kaste, adiga markaad faa'iidadii dadkii arkaan way baraarugayaan, maasha Allah, hebel baa halkaa gaaray, igaarsiiya. Maanta yacni maalihii ugu horeeya shirkada aanu ka sameeyo waxa weeye 100 wax ka yar bay, $100 wax ka yar, laakiin runtii aniga wax weyn maalintaa ii ahaa oon aad iyo aad ugu farxay because of ahayd shaqadii iigu horeysay, lacagtii iigu horeysay een dhididkayga ka sameeyo. Maantana waxaan marayaa senior manager, and you know senior manager dhaqaalahayga inta yacni, maasha Allah, aan maanta aan ka sameyn karo kambanigana dhaqaale aan xad lahayn, runtii aan xad lahayn, oo 4000 uu maanta saa u dul marayo dhaqaalaha aan kambaniga ka sameeyo, maasha Allah. So qof kasta waxaan odhanayaa, haddaba halkan waad imanaysaa, insha Allah, halkan waa imanaysaa adigu haddaad saddexdaa shay lagaa helo. Insha Allah aad baad u mahadsantihiin. Qof kastoo yacni doonaya inuu warbixin saa'ida uu helo ama yacni diyaar u ah inuu isdiiwaan geliyo, insha Allah waan help garayn doonaa, waan caawinaynaa. Wixii intaas idaa waa loo qabanayaa. Hadday jiraan yani haysa su-aal, yani mute-ka idinka qaadi doonaa, waa i weydiin kartaan insha Allah. Soo dhawow Cabdisaaq oo gacanta taagaya. Cabdirasaaq walaalo, cidig soo marti qaaday, wixii su-aalaad haysid waa isoo gudbin kartaa. Hello. Hello, Cabdirasaaq. Hello. Haa, asalaamu calaykum Cabdirasaaq walaal, waa iska qaadi kartaa mute-ka.
Caalamka dhan hadda ku dhegeysanaya. Alo.
Cabdixakiim Maxamed. Haa, calaykum Cabdixakiim, soo dhawo walaalo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhawaa howna saharaay. Soo dhawaad adiguna walaal.
Aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaa walaalo. Xagga igala soo hadlaysa Cabdixakiim, caawiyaa ku suura geliyay barnaamijka. Insha Allah wixii su-aalaad qabto waa weydiin.
Huna Gaalkacyaan kala soo hadlayaa, gobolka Mudug, gobolkii ragga. Waad kartaa malanaya magaaladii hadalka adkeyd baan kala soo hadlayaa Mudug.
Maasha Allah, soo dhawow.
Huno, barnaamijka waxaa ii suurtagelisay gabadh aynu ehel nahay oo degmo iyaduna Baxadeen oo joogto gobolka Mudug ka mid ah, Socdi Maxaa Cabdiqaadir.
Soo dhawow.
Marka
Magaca igu cel.
Socdi Maxaa Cabdiqaadir.
Socdi, Socdi, haa, kow, maasha Allah, haye.
Ah,
Wax su-aala?
marka Wax su'aal ah wallahi, there is a lot of challenges. Saa sheegaysa bay challenge wuu jiraa already. Qofka waxaa gelaya inuu is yiraahdo, how can you create a teamwork? See isku abuuri kartaa asxaab? See baad kaga dhadhicin kartaa inay kula qaataan barnaamijka? See baad micnaha waxaas oo dhan time bay u baahan tahay, waqti in la geliyo. Waqti la-aan waxna ma soconayaan saan dareemaya, ma garataan?
Sax.
Marka cilada nagu weyn hadda aan daliimada nagu abuurta labalabaanta waa see inta qof ugu tagtid ama hebel ama heblaayo.
Meel ugu shirisid, ugu sheegtaa waxaan faa'iidada leeyihiin, qaabka uga gadi lahayd barnaamijka iyo qaabkii productga aad soo qaadatid aad u iibgeyn lahayd laftirkiisii.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Cabdixakiino walaalo. Horta waxaa la yidhaahdaa qofka diamondka raadinaya amba dhagaxa diamondka ah qofka doondoonayay waa laazim inuu ciid fara badan la kulmo. Yacni ma jiro diamond dhulka dushiisa yaala oo uu qof kasta qaadan karo. Haddii dhagaxa diamondka ihi uuna yacni Ilaahay dhigi lahayn meesha adag, yacni qof kasta uu heli lahaa. Muhiimadda aan ka wada waxa weeye, adigu targetka aad leedahay, no all people, qof kasta maaha. There's waxaa jira a lot of people oo negative ah oo iyagu waxba kula qaadanaynin, laakiin boqolaalkan qof waxa jira qof diamondka oo kale ah oo haddii yacni aad kuna hagaagayso oo qofka shaqada markuu wadayo, maasha Allah, wuxuu helayaa dad very smart ah oo isagaba ka dadaal badan oo runtii ganacsigiisii awood u yeelaya. Runtii aniga dad fara badan oo maanta teamkaygu way iga dadaal badan yihiin. Yacni saacado anu aan shaqeeyo shanlaabkeed bay shaqeeyeen, ma fahantay? So diamondkaasi waxay ku dhex jiraan ciidda ayuu ku dhex jiraa. Marka adigu waxaad rabto waa wax weyn, ma fahmaysaa? Wax weyn, insha Allah, waa inaad yani u sabirto wax weyn saad u gaari lahayd. Ta labaad ee ah dhinaca productiga, ani maanta waxaan aaminsanahay waxaad adigu iibinayso, yani adigu waxaad iibinayso eed yani market garaynayso, 90% adiga ayaa go'aaminaya qofkan inuu waxaan kaa iibsado, ma fahamtay? Qofkani maanta haddaan u sheego shaygan aan hayaaye isagoo ah oo kale, hadda kasoo qaad caagada ay garab taalo waa kiniin. Haddaan qofkan ku idhaahdo kiniinkan I know haddaan la doono inuu pharmacy walba hayo, laakiin haddaan u sheego yacni maasha Allah inuu kiniinkaygani ka duwan yahay, high quality uu yahay, wallaahi waxaan hubaa inaan iib geynayo, ma fahantay? Ta labaad ee alaabta yacni aad ku yacni maanta kuu saacidaysa waxa weeye alaabtaadani inaad adigu magaalada aad joogtid maahina magaalooyin kale xataa inaad ku iibin kartid, oo social media maanta caalamkii oo dhan fududeeyay, ma fahantay? Ad maanta Gaalkacyo joogaad alaabtaada Hargeysa ku iibin kartaa, dad Hargeysa joogaad ka iibin kartaa. Marka iyada horta ta alaabtu iyada cabsi ma laha, taas alaabtu cabsi ma leh, waad iibin kartaa insha Allah.
Waan dalbaday alaabtii 480.
Qof kasta
Waan dalbaday alaabtii koowaad, waa la ii keenay. 480-kii waan bixiyey oo waabaan galay barnaamijka, ma garatay? Insha Allah.
Maasha Allah.
Marka I wish
Good. Goormaad gashay?
Daraad baan dalbaday, maantana way soo gaartay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaad haddaba, maasha Allah walaalo, insha Allah waan kuu sheegi doonaa dhammaan stepska aad marketkaaga aad ku xoojin karto iyo qodobadaas oo dhanba sharaxaad gooni waan ku siin doonaa. Nambarka insha Allah waan ku reebi doonaa, Cabdixakiinow. Aan insha Allah wax badan baad ka faa'iidi doontaa. Haddii marketka aad la qabsato, yacni straight away buu waxaagu la soconaya insha Allah. Dhinaca teamkana sida loo dhiso waa very easy, waa wixii aad joogtayso every new day ama maalin kasta oo cusub waxaad isku dayi doontaa dad cusub inaad la kulanto, dad cusub inaad warbixin siiso, halkan oo kale inaad marti qaado. Yacni laba qof iyo saddex qof waa inuuna hadafkaagu noqon. Every day two new people, qofka ugu yari waa inuu siiyo laba qof oo cusub warbixinta, ma fahantay? Maalin kaste, maalin kaste laba qof oo cusub markaad warbixin siinayso, yacni bishii 60 qof baad warbixintaada gaarsiin kartaa. 60 person qof la hadlay, yacni no way qofkani 10 qof iyo ka badan buu kasoo saari karaa, ma fahan? Shantii qof baa dad hal qof kasoo baxaan, bal ka waran intee qof baad diiwaangelisay? Waa labaataneeyo qof, ma fahmaysaa? Continue unka shaqadani waa inayna kaa noqonuun wax yacni maalinba saad doontaad u shaqayso. You have to be clear goal, hadaf cad intaad dejisato, adiguna noqo si toos straight away u shaqaynaya, maalin iyo saacadna ka khasaareen insha Allah.
Insha Allah, thank you very much. Sahra, aad baa mahadsantahay walaal macaan. Allah ku abaalmariyo adduunya aakhiraba. Insha Allah As a private baan kaaga faa'idi doonaa, adigana si private ah baan kaaga faa'idin karaa team managementiga iyo sida loo maamulo, loo dhiso.
Thank you. Adiguna insha
Insha Allah walaal, aad baa mahadsan tahay. Anna waan dadaalaya insha Allah aniguna waa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay haye walaalka insha Allah.
Okay, soo dhow Cabdirasaaq.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Seetiin walaal, jawigiina seetiin?
Alxamdulilah Cabdirasaaq, aad baan waan kuu salaamaya walaalo. Magacaaga iyo cidda kuugu soo marti qaada barnaamijka aan weli su-aalaad qabtay, insha Allah.
Wallaahi maasha Allah, horta barnaamijka wadiga uu iska fiican, maasha Allah. Cid hadda la dhihi karo qofkaasaa igu soo xirna ma jiro. Media un baan ka arkay, Facebookaas iyadoo lasoo dhigaan arkay, wiil Cabdixakiin la dhahayo, kulley wiil ay ugu qoran tahay unbaa soo dhigay. Alxamdulilah. Marka Soomaaliyan jooga, Muqdisho. Waxay ii sheegtaa marka siday Muqdisho ku imaan karto. Su-aasha kaloon qaba waxay tahay, haddii aanan u baahnayn in aan team dhiso ama meeshaas aan kasii ambaqaado, oon u baahanahay oo kaliya inaan business ka sameeyo, sidee ku suurtaabi kartaa?
Haa walaalo, waa suuragal. Waanad ka samayn kartaa business keli haatay, alaabtaada keli haatay waad ka ganacsan kartaa oo alaabta waad dalban kartaa kambaniga kastoo dalbatidna qiimo dhimistii waad helaysaa. Alaabtaadu siday Muqdisho ku timaado waxaweye diyaarad baa loo soo saaraa walaalo, si toosay u timaadaa. Isniin kasta iyo jimco kaste alaabaha Muqdisho way soo baxaan, si toosayna insha Allah u yimaadaan, ma fahantay? Marka si toosay kugu imaanaysaa insha Allah. Waxaad qoran doontaa nambarka and then waan kugu xiri doonaa qofkaas kusoo link gareeyay haddaa adeegaaga u baahan tahay si lagaaga caawiyo, ma fahantay?
Waa garta, maasha Allah. Waad mahadsantihiin. Lambarka kulley wiilkii soo dhigay unbaa lambarkiisaan raacay. Wiilkaasaana maxaa la dhahayay haddaba isoo geliyey aaladda aan ku wada
Haddaad garanaysid si toos ula xiriir, haddaad garanaysid si toosa ula xiriir insha Allah. Adeegaaga saa u samaysanaysid, dalabaadka waxaasoo dhan uu kaa caawin doonaa walaalo, ma fahantay? Alaabtuna maalin kasta labada ay ka timaadaa walaalo, insha Allah.
Insha Allah, thank you, thank you.
Aad baa mahadsantahay. Wardo Faarax, soo dhawo walaalo. Wardaay, may maqashaa walaal? Mahad Mahad Xaaji. Calaykum salaam.
Haa walaal, waa ku maqlaa.
Haa, Wardo, soo dhawo walaalo.
Waa dhowahay abaayo.
Magaca iyo xaggaad joogto, Wardaa.
Abaayo.
Calaykum salaam.
Haa, magacayga abaayo waa kaasaha Warda waaye. Maxay ahayd abaayo, gabar oo Aamino Cabdullaahi la dhaha igu soo xirtay. Weli ma gelin, laakiin waa la dawaan gelinaa insha Allah, waa la dawaan gelinaa. Marka Aamino waa isla hadleen, waa isla hadalnay, xal isla hadalnay. Marka hadda inay maxay ahayd register garayso baan sugayaa. Abaayo, hadda waxaa soo galay xilli adoo hadalka dhameeyey baa soo galay, ma fahante?
Haya.
Saacadda way noo kala bedelantaa umalaynaya xilliga. Marka Sharafay, saddex waxyaabooda waxaa dhahay, saddexdaas waxyaabood haddaad ma aragtay go'aansatid, isku day inaad go'aansatid first, hawsha waxaa rabtidna waa ku soconaya. Saddexdii iyadoo khafiifa oo wax yar ma igu socon kartaa? Just one iyo two three, adoo sii faahfaahin.
Haa, insha Allah warday walaalo. Saddexdaa qodob horta waxa weeye go'aan qaadashadaasi aad businesskaaga aad ku go'aan qaadatay oo ah inaanad adigu dee no discussion, yacni wixii adigu dad fara badanoo waxaa jira businesskan iyagoo raba in ka mid noqdaan, yacni dadka fikradooda ku joojiya amba lagu caqabadeeyo, ma fahanta? Soo adigu sid qof go'aan leh, go'aankaaga adigu qaado. And the second, markaad go'aankaaga qaadatid insha Allah, goalkaaga iyo plankaaguna waa inuu caddaado. Qof qorshaysan, qorshahaaga dejiso. Qorshahaaga waxaa ka mid ah hadafkaad adigu Forever ka leedahay, lacagta aad rabto inaad ka samayso, levelkaaga, yacni daily activitygaaga, shaqadaada maalinlaha ah eed kambaniga ka qabanayso, waxaasoo dhan waa goalskaaga. Qodobka saddexaadna waxa weeye there's a challenge, caqabad waa inay jirto, waa inaad ogaato, waayo Dad fara badanoo waxaa jira business iskaga soo biira, laakiin wuxuu iska malaysanayaa in meeshan caqabadaba jirin, maalin kutaan daqiiqadaaba inay saa ugu kala kacayso. Waxyaalahaasoo fake ah hadduu qofku niyadiisu sheegana, maxaa dhacaysa? Inay yacni businesskiisi hadduu toole caqabadi kugu timaado oo adigiina wixii kaa kala daataan. So haddaad laakiin caqabadii tala gashay, maxaa dhacaysa? Inaad solutionkeedii raadisid ama xalkeedii, fahantay? So saddexdaa qodob waa inaad insha Allah maskaxda kuugu jiraan, meelna kuugu qornaadaan haddii Ilaahay dhahdo. I will success haddii Ilaahay dhahdo. Walaalo, waad ku guuleysan doontaa.
Go'aan qaado iyo don't give up iyo wixii kale maxaa ahaa? Mid saddexaa ilaawo.
Qorshe Same, go'aan qaado, qorshena.
Goal, goal.
Hadafkaagii, goalkaaga dejiso ha, and then never give up insha Allah, haddii ay timaado caqabad, haddii Ilaahay dhahdo.
Abaayo, waxa kale ku weydiin rabay, haddaa marka aa manager gaaro, ma qasabaa inaan wax gadgado marka mar kasta?
Horta mar kastaba ganacsigan iyo mar kastiba yani waxa dhan ee depend on you aad tahay waa inaad yacni dee ganacsiga siduu maanta adigu haddaanan anigu maanta senior manager baan ahay, haddaan idhaahdo waxba ma iibinayo, sideebaan businesskayga caqabadiisa iyo caqabada teamkayga haysata sideen ku ogaan karaa? Ilaa teamkaygii baan rabaa inay iibiyaan, soo maaha? Ma waxaan arday dhahayaa, "Orday, yaaca yaaca, idinku wax soo iibiya"? No, waa inaan suuqii kula jiro, aan challenge iyo obstacleki iyo wax kastaba dadkii la arko, and then waxaa fududaanaysa markaa inaan aniga iibkaygii iyo laftirkayga khasaaro kuma qabo, dhaqaalaan ka samaynaya. Soo adigu haddaad tiraahdo dhaqaalaha iibka aan ka samaynayo uma baahnid, dee waa iska din kartaa, ma fahanti? Halkaaga siisa adaa iska isticmaali kara adigu, laakiin haddaa u baahantay inaad dhaqaale ka samaysid, waa sameysaa insha Allah.
Abaayo, adoo raali, su-aashii kale waxay tahay, aniga hadda anoo hadda Nairobi jooga afurtay, mogtahay, for example.
Haye.
Marka kiiska anoo Nairobi jooga afurtay, hadhowtidii haddaa meel kala tago, sidee u dharan karaa?
Waxaagu waa international ID, walaalo. Hadda anu maanta waxaan joogaa Imaaraat baan ka diiwaan gashanahay, laakiin Nairobi waan ku leeyahay team, ma fahantay? Oo team waan ku leeyahay Nairobi, ganacsigayga wuu ka shaqeeya. So adigana, anigu haddaan rabo qof Nairobi jooga inaan alaab ka gado, waan ka gadi karaa because of I have international ID baan haystaa. Xaruntii Nairobi way ku taalaa, ID-gayga baan qofka u sheegaya, and then waxaan leeyahay halkaa alaabta ka gado, ma fahantay? So waddan kasta oo tagto waa ku shaqaysanaysaa ID-gaagu isagoona isbedelaynin, ma fahantay?
Haa, qofka.